Xaajada markay halkaas joogto wax badan baa u jeednaaye, maxaa ku darsan karnaa Qoorqoor iyo Habargidir? Hadalkii ama khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dul istaagi doonaa iyadana. Waxba reeban maayo fiidnimadan. Anigu waa Cabduqaadir Boos, stuudiyuhu waa magaalada Nairobi. Haye, soo dhawaada saaxiibadaan sugaynaa. Aad baan idinkugu xiisay. Waa wada qoslaynaa, waa wada caweynaynaa. Qof kastana waxaan rajaynayaa inuu haysto nolol qurux badan. Meel kasta joogtiin, salaan qiimo leh. Soo dhawaada mar kale. Waaya, Gado maxaa ka soconaya? Kismaayo maxaa ka soconaya? Haddii waqti aa u helno, insha Allah, iyana waa qaada dhigi doonaa. Kooramkaa sugaynaa. Hadda barnaamijka sida caadada waa barnaamijkaagii, meeshaan wax laguma qariyo. Adiga loo fiilaga laga rabaa horta. Warka soo bilaawna waa necbaha aniga. Warka soo bilaaw waa necbaha, waa inaan isla sugnaa marka. Waaya, odaygu waa sheeqoobay, wadaad buu noqday. Waxaan kusoo celinayaa soo dhaweyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxbaa aniga Dhuusamareeb iiga baxaya. Ninkaanaa ku qoslaa, ninkaan waxbaa ka dhihi doona, asaas ka soo galo wallah. Waaya, waxbaa ka dhihi doonaa mawjadaha Habargidir markaa guda galo. Waaya, soo dhawaada mar kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb baa lagu soo dhaweeyey, weliba soo dhaweyn tii ugu qiimaha badneed. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, in la soo dhaweeyaa waa iska normal, laakiin Qoorqoor waxbaan ka baranay, Habargidirna waxbaan ka baranay. Mucaaradka Habargidir, toobigeyga maanta 90% Habargidir buu quseeyaa shacabkeeda. Inaan runta u sheego, ama ha igu jeclaadaan ama ha igu nacaan, anigu run sheeg waa naanisteed. Habargidir kanna waa ku jiraa, ogaada, Qoroorna waa ku jiraa. Waaya, soo dhawaada. Khudbadda madaxweynaha wax yar taabanaya sidaa u arko. Madaxweynaha wuxuu yidhi Xasan Sheekh inuu cagaaran yahay, inuu jaallo yahay, inuu buluug yahay, inuu madow yahay, micno idiima sameynayso mucaaradow. Xasan iyo Soomaaliyana Soomaaliya weyn. Halkaas waxaa iga baxay mucaaradka in Xasan Sheekh Maxamuud keliya qada gurigooda u dooninaya. Micnaha waa la soo qadaynayay. Marxalad dalka ka jirta oo dhab ahna mucaaradka marna maba ka sheekeeyaanba. Mucaaradka ku dheeraan maayo, Habargidira u socdaa. Mucaaradka waxaa ugu horreeya Xasan Cali Kheyre. Galhareeri iyo Ceelbuur iyo Jacar iyo Bergaan weligiis ma soo hadal qaadin, weligiis tasiilaad lagu xoreynayo ma dirin. I know hadda dowlad maaha, waxba ma haayo, laakiin Jacar iyo Bergaan dadka degan iyo Ceelbuur, Xasan Cali Kheyre wuxuu ka jecel yahay kursi inuu ka hadlo. Micnaha, ra-iisul wasaare, dadku waa ku naceen, markaa kursi iyo hankaaga kursiga uu la egyahay. Murusade ama tasiilaad ku dhiib, ama ciidan ku dhiib, ama xoolo ku dhiib, sida loo xoreyn lahaa horta. Xasan Cali Kheyrow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo saaxiibkay waa salaamayaa, hankiisa asagana kursi le waa. Shariif hankiisa waa kursi. Soomaaliya ma dayacan tahay? Ma dhimanaysaa? Maxaa ka socda Aadan Yabaal, Cabsaadka Cali Guduud? Maxaa ka socdo Abgaalkii dhulkiisa xor miyaa? Shaqadiisa maa kursi unbaa qalad laga fahmay. Waa marka wadaad diimeed dugsi haayo siyaasadda soo geliyo, siyaasaddaas unbuu ku qafiifaa dadkiisa warkahin tuuto intuu xerto inuu Abgaal xoreeyo ama Hawiye xoreeyo loogama fadhiyo. Shariif anaa karooro afkaas ku xoreeya, waxba ma dhaamaan ciyaalkan Deniyaa biilo, Denigana saasoo kale waaye, waxba ma dhaamo. Kursigaa ninkii waa ninka Ilaahay u kasa unbaa iskale. Waxaan u socdaa marka mucaaradku waa halkaas. Xasan Sheekhna waa fahanye, waa ciyaalkiisii hore, waa isaga ciyaaraa. Marka Rooblo usoo socdaa, Habargidiray soo dhawaada. Topigan adinkoo idiin socdaa caawa. Qof kastoo Habargidir waa inuu share gareeyo, qofka Habargidir ee dhasha xataa waa inuu share gareeyo, abtiyaal u yihiin. Horta Habargidir waa tala seegta. Waxaa lay weydiiyaa maalin walbo: "Cabdiqaadirow, Abgaal waa dhisnay, Waceeslo waa dhisnay, Habargidir goorma soo dhisaysaan?" Ma dhisayna Habargidir ilaa hal shuruud maane. Haddaa idiin sheegaa, Habargidir ma dhisayno ilaa hal shuruud maane. Waa baaraan degnay, WhatsApp aan ku sheekaysanay, Abgaal live Xamar iskugu aragnay, waa wada hadalnay. War ciddaan habarta abaal bay nagu leedahay. Xasan keliya laba jeer soo dhiseene, miyaan u celin karnaa hal mar talada kursiga? Waa laisku tawfiiqay. Haddii hal shuruud maahane loo celin maayo. Anaa kule hadda sababta maxay tahay? Sabab horta Habar Gidir siyaasadeeda laba ninaa ka nool, waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor number one iyo Mahad Salaad. Mahad Salaad hadda nin soo aaday, amnigii Soomaaliya ayuuba haystaaba, iskaba dhaaf Galmudug. Markaan nahay Abgaal oo Cali Guudlaawe naga dhashay, aniga baasha cadaalada aqaanaa, habarta iyo Abgaalka waa ii saman yihiin. Waan ka maseernaa, waa ka caroonaa, waa ka hinaasnaa, waa ka jadboonnaa. Shaqada Galmudug iyo Dhuusamareeb ka socoto iyo Jowhar Cali Isbaara markaan isku fiirino, waa qaracanaaba. Abgaal saas dhihi kara ma jiraa. Wanaagga dadka waa looga daydaa ilaa Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam. Markaan Dhuusamareeb iyo igaarkaa Saleebaa shaqada uu ka hay Dhuusamareeb aragno, Abgaalku waa inay iska qaracmaan. Micnaha bedelkeeda maxaa ka socda Jowhar? Marka Cali Isbaaro, isbaarada cadalama noosha. Hadda dagaal Shabeellaha Dhex loo baxay, wasiirka gaashaandhigga uu hogaaminaya Axmed Macali Fikri iyo Mungaaba israacay, Cali israacay Cali Guudlaawe oo Xamar fadhiyana waa laga tegey. Asiga iyo nacaska xumo ku-xigeenka u ah asaaba Dabageed kan Xawaadlaha Dabageed waaba qirayba, nin jaahila waxba soo barana ah. Labadaba waa jaahiliin. Hirshabelle dadka haysta Hirshabelle wax la yidhaha waa soo dhammaaday. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan la yaabanahay abarta usoo socdaahe. War waxaa bedeshay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa bedeshay kii kuugu horreeyey, kii labaadaa bedeshay, kan saddexaada hadda joogo. Maxaa loo bedelaya intaas dhan? Maxaa loo bedelaya guddoomiye fashilmay inuu yahay Hirshabeelle? Madaxweynaha muxuu u arki laaya? Soomaaliya waa taageersanaa madaxweynaha, waa wataa. Hirshabeelle Jowhar keliya kusoo aruurta oo Shabaabka canshuur uu ka dhiibay Cali Guudlaawe. Maxaa madaxweyne dadka ugu kor haysaa? Micnaha Cali Guudlaawe iyo ninkan Dabageeda maxaa dadka loo kor hayaa? Madaxweyne, Dhuusamareebaa tagtaa, waxaa daawataa mashaariicda ka socoto. Adiga xarunta baarlamaanka dhihin, mashaariica dhihin, wasaaradaha dhihin, waxa ka socda inta waa ujeedaaye. Dhuusamareebe adaa Jowhar tegi lahaa madaxweyne. Dhuusamareeb waxa kugu haya waa quruxda iyo bilicda waaye oo Axmed Cabdikariim Qorqor ka shaqeynaya. Madaxweyne, dadkan Hirshabeelle oo Xawaadlo leh, oo Abgaal leh, oo Jajeelo leh, oo Baadicaddo leh, oo Gaaljecel leh, oo Jareer leh, oo Jajeelo leh, oo leh sheeg Ujeejeen leh, oo reer walba leh, dayacaan maxaa ugu fiirsanay Cali Isbaaro? Isbaaradaas keliya nool. Maalin dagaalkaa geli maayo, Shabaabkii u rabaa cod iyo qof qof kaalama shaqayn karo, deegaankiisa xor ma ah. Miyaanan Habar Gidir iyo Camad Cabdi Kari Qorqoor anaga ka maseeri karin marka shaqada ay hayaan oo Dhuusamareeb ka socoto? Jannay noqon lahayd janno Axmed Cabdi Kaariye oo nin Harti Abgaala noqon lahaa, ama Wacbuudhan ama Waceesle, oo Hirshabeellena madaxweyne ka noqon lahaa. Intaas Cali Isbaara uu tegayaa iyo isbaaradiisa. Habar Gidir maxaa loo dhisi waay? Qodobkan hala duubto, TikTok geesta, Twitter geesta, ma haratiin kala dhaca shidanaaba shidan uu yiri saaxiibkay Are. Mid baa idiin sheegaya horta, Habar Gidir waa hiraab, sharteeda iyo qeyrkeedana waa la qaybsanaynaa. Kursigu waa qabiile 4.5. Intuu meel fog aadi lahaa habarta inuu aadaa rabi lahaa, laakiin habarta xisaabtaa ka khaldan. Horta habartaa idin sheega, jufo jufay u kala guurtay. Ceer Dhuusamareeb tagaay Cadaada male, mid Cadaada joogo Gaalkacyo tagaay male. Jufo jufay u kala degeen habarta. Ma xuma, ma xuma. Siyaasadiina habarta waa ka wareersantaa. Midaa wuxuu kuula soo ordaa Rooble, kii sacada Rooble iyo Liimaan Shuluqo iska wataa, kii ceera Mahad Salaado wataa. Mahad Salaad kheyr alaasi maba xumaba, waa siyaasi weyn oo miisaan leh oo siyaasad leh. Midaa Cabdiraxmaan Cabdishuur ku daba dhegan oo Habarjiya, midaa wuxuu ku daba dhegan yahay mid kale oo Saruura, midaa Saleemaan wata. Habarta midba madaa wadataa. Saas laguma guulaysto, saas laguma guulayste. Waxaa lagu guulaystaa mathematics, political mathematics aa idin wadaa maanta. Yaa Habar Gidira maanta ugu quwad sareeya? Igaarkaa Saleemaan ugu quwad sareeya. Habar Gidir maanta yaa maamul haysta? Deni muxuu hadda ku booteynaa? Maamulka Jubbaland haystaa. Habar Gidir maxay haystaa?
Galmudug waa haystaa. Galmudug yaa haysta? Galmudug waxaa haysta Axmed Cabdikaariye Qorqor. Haddii teendho la tegaayo, isagaa wax soo qoran kara. Power iyo ciidan haddii la asagaa iska leh. Habar Gidiray, tawfiiq ma rabtaan? Qoorqoor ku tawfiiqa haddii teendho la tegaayo, ama Galmudug mar kale again, ama teendhada send it to him there, halkaas u dira. Labadaas mid ka falantaa. Laakiin haddii midkii Habar Eji Habar Eji wato, kii Ayaanla Ayaanla iska wato, oo ciyaarta kii Saruur Saruur iska wato, oo kii Reehilo Reehilo iska wato, oo kii kale aba, saas guul laguma gaaro, laguma gaaro saas guul. Waxaa guul lagu gaaraa kaada kuugu Axmed Cabdi Kaariye ma dhahaayo waa ninka ugu fiican Habargidir, ma dhahaayo. Habargidir waxay leedahay professor, aqoon-yahanay leedahay, siyaasiyiinay leedahay, waxgaraday leedahay, laakiin yaa fursad haysta? Fursad waxaa haysta asagaa haysta, asaga ku tawfiiqa. Marka waana nin siyaasiya, waana nin siyaasiya oo la jaan qaadi kara marxalad kasta oo markaas taagan ama jirta. Nin la jaan qaadi kara waa nin la boodi kara waa. War fiiri, hadda Cali Isbaaro lacagti mashaariic sida loo dalbado ma yaqaanba. Lacagti Cali Isbaaro mashaariicda loogu talagalay asagaa guryo isaga gato, cunugiisa ku qor, gabadhiisa ku qor. Xawaadlo fiiri, fiiri, madaxweyne reerka Xawaadlo la yidhaha diidan, nacab, dhaawacooda kuu qaadayn, dagaal la gelayn oo madaxweyne miya? Midna guryo iyo dabaqyo iyo mashaariic u dhisaya Dhusmareeb. Fiiri horta ba meeshu naga haysto. Habar Gidirna meel ba ka haysta, anagana meel ba naga haystaa. Habarta marka kii fiicinaayay ay ku tawfiiqeen hadday rabaan, waaba ku tawfiiqsan yahay haddee ninkaas ku tawfiiqa. Dad Cali Isbaara haystaan nahay. Dadka markay balaayo iyo dhiiqa ku dhex jiraan wax wanaagsan ayaga arki karo, laakiin kii wanaaga ku jiro isaga ma arki karo kan dhiiqada ku jiro. Waa fahamtay soo ma? Aniga Qoorqoor gacanaa u taagay, Qoorqoor waa ka fuqay aniga. Dowladda Farmaajo si nabad ula shaqeeyey, dowladdaas si nabad ula shaqeeyey, Qoorqoor hala taageer. Marka Qoorqoor waxaan rabaa, waxaan ka baxee ninkaan ma taqaani magaciisa? Roble. Xasan Sheekh wuxuu igu yiri, wuxuu kugu yiri Xasan Sheekh, wuxuu igu yiri Farmaajo baa addoon Mareexanya oo xukunka haysta, anna waa haysan karaa. Hataa u akraa qoraalka, u akraa. Anaa Xasan Sheekh soo dhis awliyaa dhisi laheedoo Hawiyaa oo naf lahoo meesha taagnaa. Waryaha Roble, ra-iisul wasaare, yaa naf leh oo adiga iska dhaafay qof kasto oo Habar Gidira ama Abgaala ama Hawiyaha kalaa oo naf loo dhisi laheed oo Xasan Sheekh ahayn adiga maadaa is dhisi lahaa? Aniga ninkaa siyaasadiisa maanta ka tagay idin sheega, dadaaba daawado oo dhegeysta oo Macruuf Xaaji iyo tiim iyo Cali Aadan Moomaa soo dhidhigaan. Ninkaan fiiri, ninkaan siyaasadiisa maalinta ka tagay idin sheega. Ninkaan waa inta aniga camal meel soo istaagay. Haye, see rabtaa? Hooyadeeyaa isoo wacday. Haye, maxay ku tiri? Qoraal Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeyahay inta aragta hooyaday. Haye, hay tiri qoraalka hooyo. Ha, halo, asalaamu calaykum hooyo. Halo, ha, haye hooyo, ma fiicanta? Ha, waa fiicana. Cabdiraxmaan Cabdishakuura qoraal soo geliye hooyo, Kismaayo mala weeraraa hooyo? May, wallahi dhib badan ma jiro, wallahi waa macano, waa iska ciyaalka xaafadda siyaasad soo dirfad karaade, waa ciyaalka xaafadda. Hooyo, Axmed Madoobe mala weeraraa hooyo? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Facebookiisa kasoo arkay, ra-iisul wasaarihii dhama saas oo dhaha. Ninkaa siyaasadiisa intaas waaya. Haddana ceeb kale ma jirtee. Horta dad badan ma ogee ninkan aan iska dameyey, ninkan TV-ga, ninkan iyo Xasan Sheekh intay iskala qaadeen. Horta qishkaasaa idin siinaa maanta. Weligay ma sheegin, wallahi weligay ma sheegin, maanta idin sheegaya. Ninkan horta Xasan Sheekh nin abaal le waayo oo saaxiibtinimo yaqaan waaye. Ninkan berigoo imaanayay waxaa la yidhahye, maxaa u baahan tahay? Waxma u baahni, Soomaaliya inaan badbaadiya ku faraxsanaha no, inaan Soomaaliya badbaadiyo. Sheekada Cali Jayte waaye, aan ku faraxsanaha no. Haye, waxaa la dhahay qaybta jaadka xoogaa 10-15% ha loo xiro odayga, ma garanayna muut waaya. Qaybtii jaadkii uu rabay baa Liibaan Shuluq iyo Alcadaala ka qaateen. Nairobi iska imaadeen maalin Cadaala iyo Liibaan Shuluq aaminay kuwiyaa qaatay. Xasan isfahmay, war ninka haddaan naga saarta ka war ciyaalka xaafaddaha. Ooyo, Cabdiraxmaan Mashkuur soo wacay, haddaan naga saarta asa dhanka war meeshaa lagu cunay. Xasan uu yimid, haa kugu dhac, waa qiyaanta, kuma qiyaanin ragga shaqadii igu dhiib soo adi ma dhihin. Haa, raggaani aniga si fiican u shaqaysanownaa. Ha, bartaas waay horta ninkan. Marka mucaaradkan dhan sheekada Dayaxdal Nuurshe wadaa, waa kulligood sheekada Dayaxdal Nuurshe. Dayaxdal Nuurshe ma aragteen idinka?
Saaxiibkaysa haddeen waa leetaabta intaa laga dhacay, intaa saas laygu sameeyey, yani cadow waa leeyahay, yani waa lay bursanaa, yani waa layga daba qaylinooyaa, yani saaraa la yeeloyaa. Complain. Qofka daciifkaa maalin kasta complain ku jira murta. Aniga meeqaa na caysa maalin kasta, meeqaa naga sheegta, meeqaa na gasha afaareen, maba la socdaba aniga. Waxaa dadka wanaagsan qiimey, dadka xun mucaaradkan waa iska aragtida Dayaxdal Nurshay wataan, meel fog ma jiraan. Hadda haddii laisugu yeero ayaga, gabagabada barnaamijkayga, hadda inta laisugu yeero qof ay rabaan ma leh. Fiiri, chapter 4 hala bedela laleeyahay. Chapter 4 ma waxaa lagu bedelaa? Ma Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta la dhegeysto oo wax loo bedelo? Xasan Sheekh aragtidiisa idin sheegaya, aniga yaarkiisa ah, been ma sheegaya wallahi. Inta loo bedelo ayaga, wax loo bedelo bay hadhow haddana waxay la soo shirtagayaan, haddana Deni hala keeno iyo Axmed Madoobe, haddana waxaa lasii bedelaa. Xasan Sheekh waa fiirsha, asiga taas uguma sheegaya mugta. Ayagoo midaysan maybe wax loo bedelo, laakiin afaraa ii imaanaysa waxaan bedelaa, labaa keed iigu jirta hadhowna waxaan bedelaa, beesha caalamka waa ii dhimanta hadhowna waxaan bedelaa. Xasan laguma ciyaari kara, asaa kusoo ciyaara kuwaan kheyrahan iyo asaa kus. Xataa ayaga waa kala shakisan yihiin. Farmaajo waa maqan yahay, Deni waa maqan yahay, Axmedo waa maqan yahay. Hadda inta joogto ee Xasan la shiraysa ee rabta chapter 4 in laga bedelo ama wax in dalka laga qabto, awaleysa kheyr laheenoo in Shabaab lala dirira aysan rabine, haddana ayagii Shariifa inuu credit ka qaata rabo. Waa fahamsan yihin Shariifkii ayaga isqiyaanaya. Shir kasta ayaga leeyihin Shariifa hogaamiyo. Hadhow haddii wax la noqonaya, Shariifkaa noqonaya hadhow. Deni waa fahansanya meel Shariif jooga imaam maayo. Farmaajo waa fahansanya Deni iyo Shariif meelay jooga imaam maayo. Shariifka yoo wataa sida eeyaha yoo wataa Casa Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaasoo taaka ka dhigana micnaha jaran jaro. Fiiri, Xasan Sheekh waa fahansanya Shariif ku baashaal, kuwaan anina ku baashaalaa, roobaa iska imaanaa, hooyaa soo dhacday ama madooba loo socdaa biya. War aan kuwaan anaa wallahi haddaad suud iyo tay xirto booskaa kuwaan ka siyaasisan, trust me, iyo aamina, waa zero, zero waay, wallahi waa zero. Saasay tahay amnigooda la ilaalinaa. Taliyaha booliska Asad Diyaana, saaxiibka, amnigooda ilaalin way. Fiiri, fiiri, dowladdii hore amnigooda ma la ilaalin jiray? Booliskiyaa dili jiray. Asad wuxuu leeyahay Xasan Kheyr ha laga warhaayo, Shariif ha laga warhaayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha laga warhaayo. Awal maxaa la dhihi jiray kuwan kale? Farxaan Qaroole, Allah u naxariis, kubood. Saadiq Jonow kubood. Adda kubood waa haddana kuboode ilaali waayo. Horta oday nabadoona, waaqiciya, mandate haysto, wax fahamsan, dastuurka hore in laga taga aaminsan, mid cusub ku dhiiri karo. Ayaga dhanba dastuur inay samaystaan, in la sameeyo bay barka hore ballanqaad noogu galeenba, wuu sameynaa, waana soconayaan. Kuwaana midna waa idinkaga tagaa. Runta dadku waa xanuujisaa. Haddii Xasan Sheekh uu baxayo, ay aamin in Hawiyaan bedelaya. Wallaahi billahi tallah, waa idin dhaarta maanta, waa taariikh. Haddaan noolahay, haddee dhinto, intaas ba igu xasuustay. Xasan hadduu baxo, wax Cabdiqaadir Boos uu fahamsan yahay, inta qofkaan fahmi karin ka war. Xasan haddoo baxo, nin Daaroodaa bedelaya. Khayrow ku aawo Cabdillahi Isoo waqti bay dhaba la joogo, wuxuu dhihi jiray hebelow ku mee, Shariifow ku mee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku. Wallaahi Xasan hadduu baxaayo, ama Xasankaa soo laabanaayo ama nin Daaroodee baashaan u dhece. Kuwaanow liibaanayaasha lagu liibaanaatiin, wallahi dadka dhan waa idin fahansiiyin. Ee waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan barnaamijka kusoo gabagabeeyo. Shariif, masaajidka Cali Gaduud tag, Aadan Yabaal tag, deegaankaaga horey. Dadka dhan markaa khudbeynayso waa kula yaaban yihin. Cabdi Xasan Kheyrow, xalay Xasan Sheekh waa idiin sarbeebay. Jacar iyo Bergaan hal mar khudbad ka jeedi. Ha tegin haddaa rabta, lacag ku bixi. Murusadaha, Murusado naf leh oo wallaahi dhaqaaqi Jacfaraa ka jira. Jacfarna Xasan Kheyre maba arki karaba. Qof wax xoreynayo, Murusado xoreynayo maba arki karaba. Kii saaxiibkeena ujeedaa Muslim Dhucloon, immigrationka isku joogaa, Jarmal soo gad, Soomaalida Finland soo tarxiil, Sweden, intaasoo naf karaada. War Murusadow, Jacfar ilaashada. Intaasaa barnaamijkayga xafiidnimo kusoo gabagabinayaa. Waa Cabdulqaadir Boos oo runta idiin sheegaya. Midda waxaan ilaabay, midda dhulka cadiifad qabiiloo la kicinaya. War Hawiye, Hawiye wasal dhash, Habar Gidir, Abgaal wasal dhasheen. Habar Gidir Xasan ismaystaan. Xasan Habar Gidir ma haysto. Habartaas ayadaa soo dhisata, ayadaa kaa jecelba, Ilahay kheyr ha siiye. Dhul dowlad haddii Xasan uu ku dhiira waayo inuu dadka saaro Ama Siinaay ha noqoto, Yaasiin Farey, reer baadiyahaas, ama kuwo kaloo Ayaanlaa qeelaay ha noqdaan, ama Waceesla qeelaay ha noqdaan, haddii Xasan Sheekh uu dhulka dowladda ka saari waayo dadka deganee Hawiyaha.